Kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerarka ciidamada Israa'iil ay ku ekeeyeen halkaasi, iyadoo la sheegayo dadka dhintay inay u badan yihiin dad carruur ah oo la sheegayo in weerarkaasi lagu qaaday. Duqeymahan ayaa hay-aduhu ay sheegeen in ay keeneen dhibaato weyn. Hay-adda dhinaca difaaca madaniga ee Khazana waxay sheegtay in labaatameeyo Falastiiniyiina lagu dilay weerar ay Israa'iil ay ku qaaday dugsi ay gabaad ay ka dhiganayeen dad barakacayaal oo ku yaala marinka Gaza. Meydadka qaar ayaa aad u gubtay oo ay ku jiraan carruur, iyada oo dad waaweyn ah ay ku jiraan oo dad waayeela la sheegayo dhibaatada inay soo gaartay. Tobaneeyo kaleeto ayaa la sheegaya inay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la sheegayo inay qayb ay ka mid ah jirkooda uu gubtay, islamarkaana uu soo gaaray dhaawacyo halisa. Saraakiishu waxa ay sheegeen in weerar kaleeto oo Israa'iil ay fulisay uu ka dhacay guri ku yaala bartamaha magaalada Gaza, halkaasoo la sheegayo in ay ku dhinteen tiradada, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta dhinaca caafimaadkana waxay sheegayaan inay aad u sii kordhayaan dadka iyagu ku dhimanaya weerarada noocan oo kale ah oo ciidamada Israa'iil ay qaadayaan. Axaddiina militariga Israa'iil ayaa sheegay inay doonayaan gacanta inay ku dhigaan 75% magaalada Gaza. Hase ahaatee, hadallada ka soo baxaya marka la eego, waxaa la sheegayaa in aysan xataa awoodin in qaybo ka mid ah marinka Gaza ay ciidamada Israa'iil ay galaan dhibaatada halkaasi ka jirta. Tiro ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa iyaguna in dhegta dhiigga loo daray oo weerar gaadma ah lagu dilay, waxaana la sheegayaa inay sii kordhayaan ciidamada Israa'iil ee iyaguna gaadmada lagu laynayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu dhaliilay dhiggiisa dalka Ruushanka Vladimir Putin kadib markii gantaallo hor leh iyo weeraro dhanka cirka ah lagu garaacay bartilmaameedyo ku yaala dalkaasi Ukraine. Weligay xiriir wanaagsan ayaan la lahaa Putin, madaxweynaha Ruushka, balse wax baa ka dhacay, buu yidhi. Caadi ayuu u waashay, buu yidhi Trump mar uu saxafiyiinta la hadlayay. Xalayto Ruushka waxa uu Ukraine uu ku weeraray 355 diyaaradood oo ah noocaan duuliyaha lahayn iyo weliba 9 gantaal, kuwaas oo isdaba joog ahaa, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee dalkaasi Ukraine. Warbaahintu waxay sheegaysaa in dowladda Maraykanka hadda quus ay ka taagan tahay arrimaha dhacaya. Qoyska George Floyd, oo isagu ahaa nin madow ah oo booliiska Maraykanka ay dharaar cad ku dileen magaalada Minneapolis, ayaa ballan qaaday inay sii wadayaan ololaha ee ugu qareemayaan dhibanayaasha midabta koorka. Ehelada George ayaa waxay hadal ay ka sheegeen xuska sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegatay geeridiisa. Ninkan ayaa la sheegay oo ku dhashay magaalada Texas ayaa sanado badan ku noolaa Minneapolis, halkaasoo la sheegayo markii ugu dambeysay askari booliis ah in uu luqunta uga istaagay ilaa uu ka ruux baxo. Weerarada Shabaab ee ka soo cusboonaaday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku qasbeen ciidamada dowladda inay dib ay ula wareegaan dhulkii ay dagaalada adagi kaga jireen saddexdii sane ee lasoo dhaafay, taasoo sare usii qaadaysa cabsida laga qabo kooxdaasi weeraro culus inay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarada ismiidaaminta ahi ayaa 18-kii Abriil lala beegsaday askar lagu qorayay qorshe xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegayo in tiradada ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Nin haysta laba dhalasho oo kale ah Maraykanka iyo dalka Jarmalka ayaa la xiray shalayto kadib markii lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu gubo safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, sida laga soo xigtay waaxda cadaaladda. Saraakiishu waxay sheegayaan in xabsiga ay u taxaabeen Joseph Nehemiah oo isagu 29 sano jir ah, kaas oo lagu xiray garoonka diyaaradaha ee John F Kennedy ee magaalada New York. Mas-uuliyiintu Israa'iilna waxa ay masaafuriyeen ninkan kadib markii lagu arkay walxa qarxa xilli uu marayay meel u dhow safaaradda Ameerikaanka halkaasi uu ku leeyahay. Laba tuhmane oo lala xiriirinayo weerarka hoteelka Dusit D2 ee 2019-kii sababay 21 qof inay dhintaan ayaa la hor keenay maxkamadda sharciga ee Kahawa ee magaalada Nairobi. Labadani qof oo lagu kala magacaabo Xuseen Maxamed Cabdille iyo weliba Maxamed Cabdi Cali oo horey loogu soo oogay kiiskan ayaa ka soo hor muuqday xaakimka la yidhaahdo Diana, kaas oo ay ku heshay dhammaanba eedeymihii loo haystay. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka ee ODPP ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray Khamiistii ku sheegay in Xuseen lagu helay dembi ah inuu fududeeyey falka argagixisanimo, isaga oo bixinayay lacag markaasi dhan waa 836,900 oo shilin, taas oo ah baa la yidhi in la siinayay mid ka mid a raggii weerarka geystay 14 kaleeto oo dheeraada. Maxkamaddu waxay ogaatay in uu fududeeyey weerarka isaga oo lacagtaasi ku wareejiyey qaybta M-Pesada, habka online-ka ah ee lacagaha la isugu diro, taas oo uu lahaa Cali Saalim oo sidoo kaleeto loo yaqaanay Faaruuqa, iyo niman kaleeto oo la sheegay inay ku dhinteen weerarka halkaa ka dhacay iyo xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab, sida lagu yidhi xafiiska xeer ilaaliyaha ee dalka. Dhaqdhaqaaqayadan ayaa dhacay intii u dhexaysay Oktoobar 14-keedii 2018-kii ilaa iyo 2019-kii, waxaana la sheegayaa in kiisaskii lagu soo oogay oo dhan lagu helay. Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo gabagabaysay mashruuc dib loogu habaynayo nidaamka biyaha lagu cabo meelaha barakaysan si loogu adeego, iyadoo ay sii kordhayaan muslimiinta dunida ka socota ee kusii ururaya magaalooyinka barakaysan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Nidaamka waxa uu bixinayaa ilaa iyo 2400 oo markaasi hilaada biyo qabow ah oo iyagu ku teedsan waddooyinka inta lagu guda jiro xilliga xajka. Mashaariicdani ayaa waxaa soo saaray Kidana oo isagu madaxa ka ah horumarinta goobaha barakaysan, iyada oo muslimiinta dunida daafaheeda isaga imanayaan, iyada oo la filayo dhowaan si rasmi ah inuu u bilowdo gudashada waajibaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tegay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ayaa sheegay in wasaaraddani ay tusaale u tahay isku tashiga shacabka Soomaaliyeed ee dib u dhiska iyo horumarta xarumaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey madaxda wasaaraddaasi sida ay u qaabeeyeen arrimaha xajka. Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa isagu markaasi wasaaraddani madax ka ah, iyadoo la sheegayo in wasaaradda si fiican loo qurxiyey, ra-iisul wasaarahana uu bogaadiyey sida ay wax u socdaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la sheegay in uu ku biirayo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho kadib markii maalmahan uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxaa la qorsheynayaa inuu ka qayb galo kulamo siyaasadeed oo ay wadaan madaxdii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal iyo madax hore oo dalka usoo maray, kuwaasoo la sheegayo in ay ka qayb qaadanayaan hanaanka lagu mucaaradayo dowladda uu hogaaminayo Xasan iyo Xamse. Waxaana la sheegayaa inay kasoo horjeedaan nidaamka doorasho qof iyo coda, taasoo dowladdu juhdi badan ay gelisay. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud magaaladaasi waxaa kusoo dhoweeyey markaasi guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo xubno kale, waxaana la sheegayaa in socdaalka xubnahani ay tahay u taabagelidda iskuday la doonayo in dadka lagu diiwaangeliyo. Xildhibaanka Juja ee magaalada Nairobina Mr George Koimburi ayaa la sheegayaa in laga helay beer qaxwada lagu beero oo markaasi Kiambu ku taalla, kadib markii la sheegay shalayto in laga afduubtay xarun kiniisad ah oo markaasi uu kaga qaybgelayay duco. Waxaana la sheegayaa ninkani oo xildhibaana oo si daran loo garaacay islamarkaana miir daboolmay ayaa halkaasi dad socday ay ka heleen. Waxaa loola cararay cusbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Ragga afduubtay ilaa iyo hadda lama yaqaano, iyadoo la sheegayo in baaritaano ay socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa laga sugayaa hadda inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro inuu Nairobi u imanayo wadahadal uu la leeyahay madaxda Kenya iyo weliba diblomaasiyiin reer galbeeda, waxaana hadda ay dadka isugu tageen hotel markaasi ku yaala Kempinski magaalada Nairobi iyo weliba gegida diyaaradaha, halkaas oo la sheegayo in lagu soo dhaweynayo. Xubno ka tirsan guddiga soo dhaweynaya oo garoonka ku sugan ayaa ii xaqiijiyey goordhow in madaxweynaha la filayo halkan in uu soo gaaro, isaga oo ka qaybgeli doono safaarad wakiil uga ah Somaliland Nairobi in uu sidoo kaleeto xariga ka jari doono.
Warkiina waa naga intaasi, u diyaar garooba qaybaha idaacadda ka haray.
Midnimaday ku xasisha, xumaatay ka dhibidaa.
Wanaagay wanaagay ku xamdidaa, beentay beentay
ku xanuunsataa. Midnimaday ku xasisha, xumaatay ka dhibidaa.
Wanaagay wanaagay ku xamdidaa, beentay beentay
ku xanuunsataa.
Xasuusoo maalma tagay.
Waxaan rabnaa qodobka koowaad ee axdi.